Mata dhiganayno, mata dhiganayno, mata dhiganayno.
Haye, amarkaagaa jira, haye xaaji.
Inta taleefta inta dhigdaqso horta, inta ii dhiib gacantaan qalloocdo, ii dhiib de baby, ii dhiib de.
Mayde Taleefanka xagga.
Baby, ii dhiib, anaa haynayo, anaa noo haynayo baby. Baby, anaa noo haynayo dalmar.
Sugtay qalbi.
Taleefta ii dhiib. Baby.
Sugtay Maxaan sugtay caadi.
Ee ma adiga taliyaan ku jiraa leef saa seexana, ii dhiib de baby, ii dhiib. Haa, dadkan uf soo qoraa, maxaan leedahay?
Dee dadka fiiri, dadka uma jawaabay. Adiga ma dadkaan la hadalnaa, u jawaabnaa mase?
Gacantaa ii leeyahay, dadkaa uf soo qoraa, maxaan leedahay?
May, dadkaa naga daa, dadka adigo dadka maxaa?
Baby, aftay ma uleeyo.
May, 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 may.
Ya.
May, dadka way waalan yihiin, aan u jawaabay.
Susun ee baby, isu jeesa.
Mayde
Iwaadi taleefonta baby.
Ah.
Ani aftayda ma urayo, dadtaan aftaada uraya soo qoray, aftayda ma urayo, uf uftaa soo qoraysiin, iga joojiya.
Ee adiga yaa kugu yidhi?
Dadtaan fiiri tamataga uf ufay soo qoray.
Ee Dadkan goormay afkaaga ursadaan dee qalbi? Miyagaa kula jooga mise anaa kula jooga?
Ya.
Ma anaa kula jooga mise iyagaa kula jooga?
Adaa ila jooga.
Dee khalaas, dee maxaa dadka maba isu soo gaaraysaan be. Haye dheh, keen gacanta ii dhig. Dadka xasaasiyadda ugu kicin.
Shaashada ma noo qarqaraacaysiin miyaa diyaaradaha?
May, ma warrabno.
Libaaxyada sugbe.
Ma rabno. Fiiri, ajandaha u galnayba wuxuu ahaa inaan u sheegno Axadda inaan game dheelayno oo istaagalay. Weliba inagu de gifters ma haysano. Anu weli gamena ma aana ciyaarin, adiguna sidoo kale laakiin adigu waa ciyaari jirtay, saa darteed baa usoo dhigay dee in lainoo ciyaaro soo maha, inaan sambaatiyo sii diyaarsano soo maha, inaan dadka la hadalno, hor fadhiisano soo maha. Saasa usoo galay ee anigu waa daalna, waa iska seexan lahaa, moogtahay. Waa soo dhigay dee, soo qaata. Axaddana istaaggaa la iska ridayaa dee. Dheemanna dee waa qof culus dee, aniguna dee miisaanka culus baa sida caadiga. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad noo ciyaari doontaan, soo maha? Maxaa leedahay adiga?
Insha Allah Axadda tiim culus baa qabanaynaa oo dee ma aragtay aan ciyaareynaa. Marka noo ciyaara insha Allah. Yaa la ciyaareynaa?
Cadnaan Model iyo Habi.
Cadnaan Model iyo Habi baa la ciyaareynaa. Marka si fiican noogu ciyaara.
Yaa way.
Qabana qaban dad xanuunsan. Si fiican noogu ciyaara. Midda tale, dadkan af urta iisoo qoraya iga daaya, aniga afteyda ma urayo. Ilaahay tabaqa, idinta afteyda ma idintaa fiiriseen? Afteyda ani ma urayo dee, dadkan maxaa ka qaldan?
Ma adiga dadkaa ku mashquulin.
Adaa igu dira dada afteyga dhuuquleed of urmay dhihi laheen.
100 jeer baa maalinkii kaa dhuuqdha, hadeerna ken ken, waa kaasaa, maxaa rabtaa? Waa kaasaa, maxaa rabtaa? Meeshu waa shaashad, waa ka baxaynaa annagu. Dee khayr baa idin rajeynaynaa, waa iska seexanaynaa.
Soo qabqabo wax yar dadka.
Dee dadkan naga daawana mashquulinaya bay, waa daalinaya, 7dii saacad kusii dhow, waa seexanaa. Hadhowna inaa baxdaa rabtaa soo maa? Bye bye, khayr baa idin rajeynaynaa, waa seexanaa.
Style kuraa min jecel.
Adigaba asxaabtaa la soo tashatay dee.
Maya, lama tashanin, lama tashan kutaabta.
Dadkan igu kaa soo diray ayay ahaayeen.
Kasoo tahay.
Dadkan igu kaa diray oo Cabdullaahi Yare ka mid yahay oo
Kutaabta anuu qalbigay kasoo tahay, ma ii samaynay walaalo, waa ku jeclaye, Ilaahay baa ka baqdid.
Soo qora, soo qora, soo qora.
Anuu qalbigay kasoo tahay dadkaa la tashana ma ii samaynaysa, ma ii samaynaysa?
Soo qora, soo qora, soo qora, soo qora. War soo qora, ma dhaaranaa mase ma dhaarano? Soo qora hadday dhaartu hadday tahay.
Banaysaa buu dad nin dad qancinaayo ma raba ani. Bax bax, no, bax, dadtaa qancinaysa aaso. Ninaa ii dhaaranaynin ani ma rabi dee, ma rabi, ma doonayo dee. Ha saanku ma laho, ma sameynaa, ma sameynaa, muxuu ku sameynaa macnaha? Maxaa samaysteena meesha? Ha, maxaa samaysteena? Ha, kutaabta ku dhaara iri, muxuu u diidaa? Daacad ma ahan dee, muxuu u diidaa kutaabta inuu ku dhaarto? Muxuu u diidan yahay? Ha, weliba firi, anigii oo naagtiisii ah oo jeclaay baa waxaa taagan ii dhaara walaalow, taasaan ku qanacsanaa maanta, taa codsada ii dhaaraan dhah. Saanku malo dadtaan la tashanayaa. Nin saas kuu bahdilaa tawar tashaatee arbaxdhaniyo nintaan nin daacada ma ahane. Cabdullaahi aa soo qabso. Cabdullaahi, walaalka seetaa?
Waa fiicana, seeta abaay?
Nabad waa. Barnaamijka waa ujeedaa malaynaa, waa la socotaa.
Ani waa kuu sheegay, horaan kula hadlay. Marka xataa muxuu xaaskiisa tahay wixii oo dhan, dadka warkiisa waa diiday, waa ku noqotay. Hadduu daacad yahay muxuu Macaane, waay wallaahi bilaahi tallaa inaan ku dilayn. Kitaab muu soo qaato dowrun sheegay.
Wowdeeda maku dhaaranayo yuu yidhi. Hadda marta ugu dambaysan wuxuu igu yiri, mataqanaa, dhegeyso, marta ugu dambaysan wuxuu igu yiri dadka haddii ay bataan buulaan tuuraa, martaas waa sameynaa. Tawar anigii dhahayo ta codsanayna iima sameynayo, dad wartooda uu u sameyn rabiya.
Kawar kawarne.
Tasheetee.
Waa sheekadaas, waa khatarteeda
Mana samey tariyo igu yiri, wuu naxaa xataa kitaabka soo qaada, saas ii samey haddaan dhaha inaad niidileen ku dhaaro Soomaalidan oo waa ku dilaa nid sadaa u laabata dhehaysana, ayatana hortooda ku dhaaro, anigana ii qanciyo inuuna i kutaaba oo ninkayga iigu dhaarto mana ii dilaysa ayaka u dhaho.
Waa adagtaa arrintaas, waa pericoloso. Talyaanigu waxay dhahaan pericoloso ay dhahaan. Ninkan aniga wuxuu damacsan, Ilaahay naga og. Waa shaki. Aniga waa kuu sheegay, aniga fiiri, aragtideedu way dheertaa, mar horaan ka shakiyey ninkan. Ah. Laakiin adaa ku noqday, kolley waa arkaynaa haddii aad dhimatani. Kolley dadku waa dhiman jireen, waa ku duugaynaa, Allah u naxariistaa leenahay. Haddaan nooshaano, Ilaahay nafta kuu daayo, waqtigaada una weli dhammaanin, waa arkaynaa iyadana. Haddaa u noqon, anigu waxaan laakiin ku dhihi lahaa ninkan gurigaaga ha kugu yimaado.
Guriga nafta, gurigayga naftartiisu igu dili karaa haddaa ogtaa meeqaa guriga.
Maya, maya. Adiga hadda gurigaaga, gurigiisa hadda xoogaa moogtahay, wax ugu duugan ma ogna.
Maya, aniga hadduu kutaabta ii dhaaran lahaa waa aamini lahaa, kutaabtii igu dhaaranayn bano.
Ma dhaaranayo he, ma dhaaranayo, sababtoo because of ma rabiyo dee inuu wax sameynayo meeshaas gacadda haba. Muxuu dhaaran waayo?
Ah, muxuu u dhaaran laaya?
Ah.
Muxuu u dhaaran laaya hadduu daacad yahay?
Haye, fiiri, hadduu wax oo fiiri, haddii uu maaragtay ii sheeg uusan wax damacsanayn oon fikir rabin oo adiga maaragtay ii sheeg wanaag kula rabo, xaaskiisiyaa tahay, gogol baa wada seexanaysaan. Maaragtay aniga hadda xaaskaygu soo garguura hadday tirahdo, waa ku qasbana inaa soo garguuro because waa rabaa, waa jecla.
Haddaa wax la damacsantaa kutaab, hadday dadka hadday dhahaan wuu ku dilaa nintaan, wuu ku dilaa hadday dhahaan oo dhaho ima dilaayo oo ii dhaara ay ku dhahdo, ma u dhaaran lahayn miya dadka hortooda?
Waa u dhaaran lahay, waa u dhaaran lahay.
Tasheetee, ma diidi lahayd? Laakiin haddaa wax damacsan tahay waa diiday, moo ku dhaaranayaa leedahay.
Ah.
Ayo.
Ah. Adi marka waxaan kuu sheega, aniga waxaan kuu sheegayaa altamada soo dhawo abti. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa marka aniga walaale macaane, caqligaaga ka soco. Kolley caqli kuguma yaro, naag caqli badanaa tahay, naag karti badanaa tahay, caqligaaga ka soco, yaa lagu gaadin.
Ee maya walaalkay, hortii la hadal meesha taadma ma jirto. Aniga nintan waa iska jeclaay, waa guursaday, mustaqbalaa la qaybsaday, laakiin aniga asaga khilaaf weyn baa dhexdeena soo talay, dilo waxaa soo talay inaan iscayno. Asagu og yahay, idinkana waa ogtihiin. Kadib ani waxaan ku dhahay maanta, waxaan ku dhahay ii dhaaraan ku dhahay, walaalow macaanow, dadkan waxay u wareeriyeen aan arrintaada haddaa u noqoto ku dili doonaa. Anigana waa cabsaday, shati baa itala naftirteeda niyadda waa iska dhahayay, mar horaaba ku fikiraya ina waxaasaa samayn doonto, bili-aadanaa tahay. Nintii shala waxaa tahay intuu xanaaqay banaanta ii soo saara, maantana dee haddaa xanaaqda daarta dhow waa i dilee. Waayo marka waxaan dhaha, walaalow macaanow, anoo xaastaada eh, bili-aadantan wartooda adoo beeninayo, xaastaadana niyadeeda qancinayo, kutaabtaas haddaa daacadtaa waxaa la sheegaya ina waxba ka jirin, kutaabta soo qaado, gacanta tasho, waxaa ku dhahdaa xabiibi, wallaahi bilaahi talaahi kuma taabanayo, mana ku dilayo, dhiigteedana ma raba dheh, Ilaahay baan iigu odhaha kutaabta adoo haayo. Wuu ii diiday, wuxuu yidhi taas waa igu culus tahay.
Marka waa dhaaran waaye.
Waa maqlaysa dee, waa i daawanaysa walaalo.
Waa daawana hadda dhawa aniga imid. Marka adoo dhaaro dhahayo dadka oo ma dhegeysanay mise anaa dhegeysanay markaa dhehaysay aan imaaday aniga. Marka horta fiiri, ninkaaga hadduu ku jecel yahay wuu kuu dhaaran lahaa. Hadduu waxa maaragtay ii sheeg oo maaragtay aysan waxba kugu sameynayn, wuu dhaaran lahaa. Laakiin hadda waxaa meeshaas ka cad ninkaa wuxuu damacsan yahay, Ilaah naga og. Ah. Inuu ku dilayna u badan tahay. Ninkaa nin xanaaqsanba, indhihiisa gadgaduud waa, xataa anaa ka shakiye. Indhihiisa fiiri, si fiican u fiiri indhihiisa markaa gameka la ciyaaraysa, fiiri, gadgaduud waa asaga dhanba, cabsi cabsi waa, dadka mashiidiga ah wax dilo buu egyahay.
Ani waxyar ma dhihi karaa?
Ah.
Okay. Waa mahadsantahay, waa idin salaama dhammaan. Istaahilay abaay, waa ku salaama horta xabiibtiyey. Horta in layska nixnixiyo ma aha, stresskana ma fiicno abaayo. Ninkan shalay adaa guursatay, adaa raacay, go'aankaagu ahaa, adoo dadkaaga kaa daba qaylinaya, adaa go'aankaas qaadatay.
Maanta haddii dadka isla dadkaagii ay ku yidhaahdeen ninkan wuu ku dilaa, abaayo, horta adiga ma dilka kii suxulka mise kii kawga? In kow layska siiya ani uma malaynaya ninkaas inuu ka taasina ma maybe gacan. So kitaabkaaga marka ma gacan in ma qaadi karta mise inaa qoorta lagaa jaraa ka baqee? Horta qofka kitaabka ku degdego waa qof dareenkiisa markastaba ku degdego, qofkaasoo kalaa laga baqaa istaahilay. Laakiin qof kutub ka cararaya haddaa aragtid, ma aha qofka fududaa karta arrintaas. Aniga intaasaa talaga habaa.
Maxaa tiri? Maxaa dhoosa qof hee?
Qofka kitaabka ku degdego waa qofka laga cabsado, qofka laga baqo waa qofka kitaabka ku degdega, because qofka kitaabka hadduu ku degdega dareenkiisa xisaab ma xisaabi kariyo dareenkiisa abaa. Qofaan dareenkiisa xisaabi karin adiga waa ku dhibaatay karaa. Marka ani ilama aha wiilkaas inuu wax kugu sameynaa.
Hal su'aalaan weydiina. Waa Adiga saa damacsan tahay. Fiiri walaalay, waa saa damacsan tahay adiga. Ani isku fikir ma nihin. Qofta hadduu wax damacsan yahay ma dhaarto, kutaabna kuma dhaarto. Ma fahmaysaa adi? Ani si private asaga u dhaha, ma fahmaysaa adi? Laakiin qofta hadduuna wax damacsan yahay, hadduu qofku wax damacsan yahay, kutaabta Ilaahay wuu tacararaa. Laakiin hadduu qofku wax damacsan yahay oo inuu dhibkaysta rabo, kutaab buu diidayaa, xataa inuu dhaartuu diidayaa, wallaahi inuu dhaho diidayaa. Anagaa aragnay qofta hadduu been sheegayo.
Okay,
Waxaas ma dhaceen haddaa dhahdo, wallaahi dheh haddaa dhahdo wuu qosla.
Style.
Wallaahi maxaa u dhahaa buu dhahaa.
Abti, hal mar waa ka baxaa, waa kaaga baxaa hal mar. Marka abaayoy, haddii marka aad tiraahid qofkan kitaabka ka dhuumanaa, qof Ilaahaygii abuurtay diiday dhiig ma geli karti ku yiri, kitaabkiisa muxuu u tari karaa? Adiga naftirkaaga maskaxda inay shaqayso waa mo kitaabka gacanta qofka Ilaahaygii abuura hadduusanba ka baqin waa ku dili karaa de.
Maxaa dhoosa?
Laakiin qofka kitaabka hadduu ka baqa waxay ka dhigan tahay waa agteena qofka Ilaahay ka baqaayo mo. Laakiin qof raba inuu ku dilo kitaab waa gashan karaa gacanta, xabiibtii, hadduu ugu talagalo. Ani saasa ila tahay.
Habaryara, ila hadal. Maya, ma tashin kariya, ila hadal adiga, ila hadal adi maama, adi hasta baqbaqaynin, ma fahmay? Nintan abaahir, sorry maama haddaan ku dhahay sorry, maamihii ma tihin, sorry.
Waa ku naqaraa.
Ciila ay qabtee, ciila ay qabtee, sorry. Nintan midaan ku sheega, nintan waa isdagaalnay. Haddaan isdagaalnay so waa ku noqday kadib Soomaaliya ay dhaheen aan ku dhahay wuu kutaabta inuu ku dhaarto uu diidan yahay, ma fahmaysaa? Wuu diiday. Kadibna asagii wuxuu dhahay